رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, weli waxaa inoo socda xalqadihii aynu ugu talagalnay salaadda inaynu ku fahanno, salaadaynu inay noqoto salaatuna xayaatuna, sidaynu barnaamijka ugu magac darnay, inay nolosheenna saamayso, Alle subxaanahu watacaala sida ugu habboon inay noogu xidho baynu barnaamijka ugu talagalnay. Qeybtii koowaad ee barnaamijka waxaynu kaga soo hadalnay qiimaha salaada. Xalqadaha dambena insha allahu tacaala, oo tani tii labaad ay tahay, waxaynu gudagelaynaa biidni illaahi caza wajal inaynu fahanno salaadda waxyaabaha la odhanayo, waxyaabaha la samaynayo. Walaalayaal, waxaynu soo marnay salaada weyninka la weynaysiiyey inay ka mid tahay in qofku xaalad dhammaystiran salaada uu ku gelayo. Qalbigii baa la ilaaliyey, oo haddii maankaagu maqan yahay tukan maysid. Laa taqrabu asalaa wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Qofkoo mashquulsan oo maskaxdiisu mashquulsan tahay yaanu tukan. Haddii kaadi saxaro ay hayso, haddii waxa weeye cunto loo soo dhigo oo laga aqiimo, inuu cuntadiisa iska dhammaysto. In qalbiga la diyaariyey, jirhkii baa la diyaariyey, waa la weyse qaatay ama waa la maydhay, maryihii ugu fiicnaa baa la xidhay, meel daahira oo nadiifa oo munaasiba ayaa lagu tukanayaa. Waxaa loo jeesanayaa qiblo oo midig iyo bidix iyo meel walba isaga jeesan maysid. Waxaa lagu sameeya hal jiho oo waxa weeye qiblada ama kacbada xaggeeda ah. Waxyaabahaas oo dhan ujeeddada looga jeedaa waxay tahay in lagu diyaariyo salaaddii, in lagu diyaariyo. Walaalayaal, marka waxyaabahaas oo dhan lasoo sameeyo ee qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala ishortaago, isu diyaariyo salaad inuu galo, waxaa ugu horeeya ee uu ka bilaabayaa markuu qiblada u jeesto waa inuu yidhaahdo Allahu akbar. Markuu qiblada u jeesto ee uu doonayo salaadda inuu xidho, waayo salaadda Allahu akbar baa lagu galaa. Xaaladda noocaasa ee qofku Alle subxaanahu wa tacaala hortaagan yahay, qalbigiisu khushuucsan yahay, qiblada uu qaabilayo, ayaa waxaa la yidhi waxaad ku gashaa Allahu akbar. Macno weyn bay ku fadhidaa Allahu akbar. Ilaahay baa ka weyn wax walba. Allahu akbaru min kuli shay. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhacaya, wax kastoo aad ku fakerayso, makhluuq kasta si kasta ha u weynaado, Ilaahay baa ka sii weyn. Ereyga noocaasa markaynu odhanayne salaada ku gelayno, qofkii khushuucsanaa ee Ilaahay soo qaabilay ee qalbigiisa ka buuxiyey ee ku camiray Allah jala jalaaluh, qofka noocaasa markuu leeyahay Allahu akbar, ereygaa uu odhanayo iyo qalbigiisu waa wada socdaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Allahu akbar inuu afka ka leeyahay, laakiin waxyaabo kale maskaxdiisa ay ka buuxaan oo uu ku mashquulsan yahay. Mar hadday Ilaahay ka mashquuliyeen, qofka noocaasa waxaa mashquuliyey qalbigiisa ka buuxa ayaa la weyn oo agtiisa ku weyn. Idan waxaynu u baahan nahay qalbigeenna iyo lafdiga ereyga aynu ku hadlayno inay isla jaan qaadaan. Markaad leedahay Allahu akbar min kuli shay, yacni adduunyadii aad ka timi, ubadkaagii, xaasaskaagii, wixii aad haysatay, asxaabtaadii, shaqadaadii, gurigaagii, gaadhigaagii, cid kastoo aad weynaysiinaysay, waxaad leedahay Allahu akbar.
Wax kastoo ku mashquulin lahaa Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbaru min kuli shay, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waxay taasi tilmaamaysaa qalbigaaga Ilaahay mooyaane wax kale inaanu ku jirin. Qadiyadda labaad, in aad iska siibto isla weyninka iyo qabta iyo kibirka iyo qooqa ka noocaasa inaad meesha ka saarto. Waayo Ilaahay baa aada u cibaadaysanaysaa, cibaadaduna Ilaahay in loo dulloobo weeye. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi maca dulli caabidihi huma qudbaani. Udub dhaxaadka cibaadadu waa Ilaahay in laysu dulleeyo iyadoo jacayl u weheliyo. Qalbi kibir uu ku jiro, isla weynin, isla cajab, isla cajabay, wuxuu diidayaa Allahu akbar kelmadda uu ku dhawaaqayo ayuu diidaya. Walaalayaal, Allahu akbar markuu qofku u odhanayo wuxuu ku darayaa ficil, oo isagoo iska taagan Allahu akbar odhan maayo, qacmuhuu kor u taagaya ama dhegihiisu la simayaa ama garbihiisa, qacmaha kor buu u qaadaya. Markuu sidaa leeyahay Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa wax walba ka weyn, ficilkanuu samaynayaana waxay la socotaa waxa uu odhanayo, waxay la socotaa waxa qalbigiisa ku sugan. Ilaahay cidina inaanay ka weyneyn, shayna inaanu ka qiimo badnayn. Sidaa awgeed uu mutaystay qalbigeenna inuu buuxiyo oo intaa aynu u cibaadaysanayno wax kale qalbigeenna aanu soo gelin. Allahu akbar marka la yidhaahdo qofku wuxuu xidhay cibaadadii buu xidhay. Waxaa laynoo jideeyey salaada marka la galo ee la xidho, waxaa laynoo jideeyey hordhacyo salaada hordhac u ah oo salaada lagu furfuranayo. Hordhacyadaas way badan yihiin. Innagu insha Allahu tacaala laba ama saddex baynu macnahooda dul istaagaynaa oo aynu wax ka tilmaamaynaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma ana min almushrikiin. Hordhacyada salaada hordhaca u ah inta aan bisinka iyo faatixada iyo cibaadooyinka lala iman, saddexdaas istiftaax ee salaada lagu furfurto ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa, macnayaashooda dul istaagi doonaa, aynu insha Allahu tacaala macnahooda iyo xikmadooda iyo waxa ku sugan biidni illaahi caza wajal aynu biidni illaahi caza wajala dul istaagi doonaa xalqada soo socota insha Allahu tacaala. Wailaa dalikum alxalqa astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakatu.